Horta waddan walba dhaqaalihiisu wuxuu horumaraa hadba sida uu wax u dhoofiyo. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaad ka war haysaan maanta dhaqaalaheennu wuxuu ku xidhay exportka. Waxaa la yidhaha waddan waliba waxa uu dhoofiyo ee nimco Ilaahay, nimcooyinka Ilaahay siiyey ayuu dhaqaalihiisa hore ugu maraa. Xoolihii noolaa maanta way taagan yihiin, beeyadii waa la mid, kalluunkii waa la mid, milixdii dowladdan inagu xigtaaba ugu badsan lahayd haddaynu la soo baxno. Hargihiina ma dhoofaan iyo saamihii, macdan iska baddaa hadalkeeda. Markaa anugu waxaan soo jeedinayaa uun talooyin. Marka aan aynaan waxba dhoofinayno, wax walba soo iibsanayno, dee xitaa aynaan waxaynu cunno beeran karayn, xoolihii aynu lahayn aynaan waxay cunaanu beeri karayn. Halkaa waxaan is leeyahay gaabis baa jira, garasho la'aan inaga ma aha, laakiin waa gaabis baan anugu qabaa. Waxaan qabaa hawshaas waxyaabaha khayraadka nimcooyinkaa badanee Ilaahayna siiyey haddii aynu ka faa'iidaysanno, bal haddaynaan waxba beeranayn waxaynu ka maarmi lahayn hard currency-ga aynaan lacag adag haysan u haysan ee aynu dabadda wax kaga soo iibsanayno. Dhowr kal fadhiyo horena waan idhi, maantana waan ku celinayaa. Waxa weeye talada aan halkaa ka bixinaya anigu maaha uun soo jeedin dhaliisha uun inaan sheego, laakiin soo jeedimahaygana waan raacsanaya. Waxaynu u baahannahay, mudanayaal, inaynu xukuumadda u soo jeedinno sidii bal horta biyahan 6 biloodna abaar baynu ku jirnaa, 6 biloodna biyayna sitaan. Haddii aynaan kuwa badda ku jira iyo kuwa dhulka hoostiisa ku jira la soo bixi karahayn, bal inay cagafiyo inu trip-kan wixii biyahaynu ku qabsan lahayn intaynu soo iibsanno dhaam biyahan joojinno si aynu wax u beeranno oo innagu waxaynu cunnana aynu ula soo baxno. Waxyaabaha qaar halkan ku jira ee beeraha ahna, wixii faraawilka oo kale iyo waaba laynaga iibsanayaa. Iminka adduunkii Suudaan way kiraysan tahay, Jabuuti baa xitaa kiraysatay Suudaan intay malaa dhulkeedii wax ka bixi waayeen. Itoobiya waad yaabaysaa waxa diyaarada ka duulaya, faraawil baa la kala iibsanayaa kan gurigeenna hortiisa ku beeran oo hard currency dadkii ka soo gelaya. Markaynu exportka saarno xoogga ee market la helo, waxaa badanaya shaqa abuurkii. Ardayda maanta jaamacadaha ka soo baxaysa shaqa abuur baa u helaya. Qofkii wax beeraana wuxuu u baahan yahay dee wax ka celiya. Marka la helo wax la cuno waa la joojin lahaa kii hard currency-ga lagu keenayo dibadda laga keenaya. Milixdan aynu qaadka ku bedelano in badan baynu nidhi, haddaynu maalin walba hadallana waa laga fiican yaho. Waxa wanaagsan inaynu dee ficil u bedelno hadalka. Shaqa abuur baa ka iman kara. Shaqa abuurkaasi wuxuu u baahan yahay markaynu wax beeranno bangi baynu u baahannahay. Ictiraafka aynu raadinaa laba qodob unbuu muhiimka yahay: qofku inuu LC furan karo iyo inuu baasaboor ku dhoofeeli karo. Wax laga wax kaluu nagala baqanyay maanta ma jirto. Waxaan u soo noqonayaa talabixinta unbaan sii wadayaa. Shaqa abuurka markaan aan leeyahay, haddii wax la beero oo meel LC laga furto aan la helin, iyana waa khasaare. Shaqa abuurkii waa raaciyey. Waxaan u gudbayaa nimankan la yidhaha reer Nebi Aadan, aid bayna siiyaan. Anugu guddiga arrimaha dibadda oo wasaaradda qorshaynta qaabilsan baan jooga. Trip-kan waxaa laga yaabaa inay NDP 3-giina keenaan, bal waxa shanta sannadood soconaya la qabanayo, laakiin odhan maayo oo maanta ka daba tegi maayo wixii tegey maxay u lumeen la odhan maayo, laakiin inaynu kantaroolanno oo waxaa laynagu caawiyo oo maanta baahideennii aynu qornay.
In aynu ku ilaalinno inay mashaariicdaa ay dowladdu xukuumaddu gudbisay 5taas sannadood aynu ku ilaalinno mashruuc waliba meeshii loogu talagalay inuu galo oo uu successful noqdo. Mudanayaasha kale aan hadalka u dhaafayaa. Aad iyo aad ba u salaamantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.